Bismillahi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad aad baan ugu faraxsannahay inaannu joogno Kalbarre oo maanta lagu kala beddelayo hoggaankii hore iyo guddoomiyaha cusub. Runtii Kalbarre 2 wiigun baan ka maqnaa waan filayaa, oo waxaan ahaa hay-addii ugu dambeysay ee WHH ee Jarmalka ayaan la socdo, innagii halkan wada joognay. Waxaan maantana u imi maadaama xildhibaankii degmooyinkan aan ahay. Odaygii intii uu sheegay muxuu yidhi? Afarta ilma Ciisiya Arabba isku salaamay. Tii un baan adna ka socdaa maanta. Xildhibaanka degmada marka loo eego Togdheer amba degmada Burco ee Kalbarre ku matelana waan ahay. Marka taa laga imaado, deegaankeenani wuxuu kaga duwan yahay horta deegaamada kale. Waa deegaan qurux leh, waa deegaan bilic leh, waa deegaan meesha uu ku yaallaa runtii ay ku habboon tahay. Waa deegaan marka loo eego goobta uu ku yaallo iyo runtii sida looga faa'iidaystaana aad mooddo inay kala duwan tahay. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo aan u ducaynayaa guddoomiyihii hore ee degmada soo hoggaamiyey oo runtii sidaa la sheegay cadaalad ku soo hagaajiyey oo runtii ku soo waday odaytinimo, maantana halkaa ay marayso soo gaadhsiiyey. Runtii waxun baan leeyahay isagana, inanku waa inaan dhallinyaraay, maadaama aad adigii u joogto sida aad maanta u ag fadhida u ag fadhi, tilo iyo tusaale wixii uu kaaga baahdo la ag joog. Waxaa kalaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmadani ay yeelatay oo runtii nasiib u yeelatay inuu aqoon leeyahay, inuu waaqica maanta jira la jaan qaadayo, inuu gaadhsiiyo runtii degmooyinka dhiggeeda iyo inuu dhaafiyaba. Waayo waxaa tusaale ugu mudan marka laga hadlayo iminka Turkiga, Erdogan wuxuu ka soo bilaabay tuula maayarnimada, degmooyin buu ku soo xigsiiyey ilaa iyo markii uu madaxweyne ka noqday. Maanta inankaa dhallinyaradii wuxuu ka bilaabay degmadiisii oo Kalbarraa. Waxaynu u rajayn doonnaa markuu halkan ka soo baxo inuu noqon doono madaxweynaha mustaqbalka insha Allahu. Waxaana lagu eegi doonaa deegaankiisaas siduu u soo hoggaamiyuunbuu ta kalena uga mid noqon doonaa oo looga arki doonaa qarankana. Taasi waxay ku xidhantahay markaas sida ay ula shaqeeyaan babuleshinka ku nool Kalbarre, sida ay isu berber taagaan. Runtii markaa shaqadu ay bilaabanto, waxa bilaabma oo inta badan ka soo dhex baxa qodxa yeelataa. Waxay yeelataa haddii cadaalad lagu dhaqmo, cadaaladdu nacayb bay yeelataa, cid aan oggolayn baa jirta. Waxay yeelataa cid kasta oo horumarka lagu qabata. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa ciddii ka ag istaagi lahayd, ciddii iskaga gudbi lahayd, ciddii runtii u noqon lahayd garbaha. Far keliya fool ma dhaqda inaad idinku noqotaan. Taana waxaad ku noqonaysaan, taana hal mid baad ku noqonaysaan, taana hal mid baad ku noqonaysaanoo sidii isuduwe cadaaladii hore uu sheegay, maanta in ka badan 3 saacadood waxaad u fadhideen, bar ka midana aad u taagnaydeen mar soo dhoweyntiisa, iyo iminkana inaad markhaati ka noqotaan qalinkaa xil wareejinta loogu saxeexayo. Sabirka intaa leega aad u samayseen wuxuu u baahan yahay xilliga waxqabadkan in lala berber istaago, in la dhinac socdo, inaan lagu badnaynin garbaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dowlad hoose ahaan waxaannu diyaaru la nahay wax kasta oo xaggayga kala soo gudboonaada inaannu garab iyo gaashaanba u noqonno. Inuu noqdo dhalinyartu meel loo soo hiloobo oo runtii loo baahdo oo aanaan noqonin qaar garbihiisa kaga baxa. Runtii taasna waan u ballanqaadaynaa xafiisyada dowladda iyo xildhibaan ahaanba annagu oo u furannahay. Diyaarna waxaan u noqon doonaa meel kastuu iga baahda inaan berber istaago. Maanta iskamaan soo raacina, saan u soo raacay baan ula socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xafladuun maan soo raacin, laakiin waan la socon doonaa insha Allah, shaqa ahaan, berber istaag ahaan iyo wax kastoo ay degmadu u baahato. Gebagabadii waxaynu ku kala tegaynaa, hore waynu wada joognaa oo maanta iskuma cusbin, oo 2 wiig ka hor waa idinla joogay, maantana waynu wada joognaa. Waxaynu ku kala tegaynaa Degmadaas waxaa la yidhahdaa barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Isagu wuu cusub yahay, idinna waad uga soo horrayseen. Inaad inankaasi aanu xaggiinna cabasho ka dareemin, inuu berberistaag ka dareemo, inaad hoy u noqotaan yahu oo runtii isku berber taagtaan, taasuun baan idinkula dardaarmayaa. Ducada ugu dambaysaana waxaa weeye in Ilaahay beledkana ka dhiga beled aamina. Calankaa tuurta inooga saaranna sidii hore loo sheegay cadow badan buu yeeshay. Dhinac walba waynu dareemaynaa qaylada kaga dhacaysa. Waxaynu wax ku joognaa kalbarre ku joognaa waa kaasoo aynu wada leenoo inaga dhexeeya. Haddii kaa lagu kala tago halkana la joogi maayo. Waxa ummadda ka dhexeeya wada ilaashataana waa waxa hantida u ah, maadaamuu kana cadow badan yeeshay oo ayaamihii ugu dambeeyey xitaa hawadii laysku haysto oo dadkii bukay diyaaradihii laga celinayo oo xataa caafimaadkii aan laysu oggolayn, oo dadkii dhaawac ahaa ee la qaadayay dadkii xanuunsanayayba markii diyaaradihii loo dalbay hawadii laga celinayo, dagaal la iskula jiro. Taas waxay keentay inay dadkiisina aad mooddo inay isku mashquulsan yihiin. In Ilaahayna calankaa ka dhigo calan laa ilaaha illaadu saa ugu qoran tahay, wax la isticmaalo oo la yidhaahdo waxa ugu sarreeya kelimatu laa ilaaha illa Allah. Kelimatu laa ilaaha illahna isagay ku taallaa. Sidaa u sarreeya inuu u sarreeyo insha Allah. Aad baa u mahadsantihi.